Maanta maalin weyn ayay noo tahay bahda waxbarashada si guud ahaan iyo si gaaraba, oo runtii muddo la soo shaqaynayey oo aan joognay wasaaraddan aan joognay, in yoolalka ugu weynaa ee naloo dhiibay markii wasaaradda naloo magacaabayay runtii maanta aan xaqiijinano. Farxaddaasoo in shahaadadii fasalka sideedaad maanta la daahfurayo. Runtii shaqo tiro badan oo muddo soo socotay ayay ahayd, maanta ayay mir dhashay. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan u mahadnaqayaa cid walba wasaaradda waxbarashada labadii sane ay joogtay nagala shaqaynaysay. Guddoonka baarlamaanka oo kale, saaxiibkay Cabsaaq, de macalinna waa ahaa, maamulana waa ahaa, xildhibaanada kale, saaxiibkay, qolyaha aan isku deegaan doorashada nahay iyo qolyaha kaleba, cid walba waa nagala shaqaysay bahdi wasaaradda waxbarashadu. Wasaaraddu waa ballaadhnayd oo gobollada iyo degmooyinka dalka dhan waa ka shaqaysa. Waa uga mahadnaqaya, markhaatina waa uga ahay xildhibaanada hadda halkan joogay, wasiiradaba, midaan safar nala gelin oo nala shaqayn ma jiro. Mahdi baa hadda u dambeeyo, Xudun buu hadda maamulihii iskuulka nala bedelayay. Marka runtii waa u mahadnaqayaa. Intaa kadib, runtii dad iga aftahansan baa meesha ka hadlay oo maanta oo kale hadalku waa iga baydhbaydhaa. Intii aan joognay kole waxaan is leenahay waxyaalihii aad qabateen Ilaahay ka sokow suuro galay. Agaasima ayaa si fiican u faahfaahisay in manhajkii qaranka la hirgeliyey, in dhismihii wasaaradda maanta halkan la joogo, runtii shiro tiro badan oo dowladda muhiimaha lagu qabtay, in maanta shahaadada dugsiga sare ee fasalka afraad halkan arday ka qaataan macallimiin 200 oo deegaanada iyo degmooyinka Waqooyi Bari ka wada shaqeeya, scholarship ilaa 40 arday gaadhaya oo si xor iyo xalaala loogu tartamayo, ardaydin hadda qayba maqan yihiinba oo ilaa PhD, ilaa master, ilaa degree leh. Wasaaraddu waxay hirgelisay ilaa iyo iskuullo free ah oo runtii hadda shaqeeya oo agoontii mujaahidiinta ku dhigtaan. Inta aan ka shaqaynaynay waxa ugu weyn eena mutafadgareyn iyo mas'uuliyadda nolol madaba ahayd. Waxaan rabaa inaan hogaamiyaha madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari uga mahad celiyo. Wixii ugu tiro badnaa isagaa runtii nala qabtay, oo wasiirada iyo federaalka iyo connectionka iyo xidhiidhka la sameynayay, qofka ugu badnaa ee ama Madaxweyne Xasan Sheekh ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ama wasiirka wasaaradda Faarax Cabdiqaadir, cidda ugu badneed nala barash garanaysa madaxweynaheed: war madaxweyne imtixaankii, war madaxweyne halkaas xaaladdu maraysaa. Ilaa iyo imtixaankii qarankii koowaad ee laynoo keenay diyaarad loo soo kareeyay inta lagu dhici waayey, madaxweynuhu runtii soo kareeyey. Shaqadii socotay iyo wixii halgan ahayd madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, runtii qayb libaaxla ayuu ka ahaa. Deegaanadan waxaa lagala dagaalamay waxbarashadii ayay ahaayeen. Macallimiintii joogtay iyo dadkii joogay, waalidiinta waa ku khasbanaya nidaamkii faasidka ah ee markaa joogay in lala shaqeeyo.